Nagadaa waxa waa ka yidhi inamaa uutiitu bicilmaaniya, cilmi baa lii siiyey. Kadibna Ilaahay subxana wataala waa ku dhulka la gooyey. Marka niyo waa xaaraan waxa hantida Ilaahay ku siiyey inaad dadka masaakiinta Ingiriis, maaragtay, luqadda Ingiriiska boasting baa lalahaa, inaad ku horfaanto ood ku bahdisho, waxaas xaaraan wey, cuqubay leedahay. Suurat Alqasas dhammaadkeedana ku jiraan aayadaha qofka raba. Marka waxa waaye waxaas joojiya. Waxaad kala ogaataan haddii aad tii Ilaahay ka cabsan weydaan oo wanaaggii oo sidii Ilaahay idin wanaajiyey maalka iyo hantida iyo caafimaadka iyo quruxda la siiyey aad joojin weydaan, ummad kale laydinku sallidi doonaa. Dee nimanka Yurubiga la joogtaan dadkoodii baa maanta baahan, interest iyo ribadii baa lagu iyo lafahoodii lagu cunay, hantidoodii baa la dhacay, waa xanaaqsan yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa kuwa in laydinku sallido. Bal haddaad diidaan wanaaggii kale, kuwaan iska ilaaliya. Ma garanaysaa markay gaar ahaan haddii waxaa la dhaho public, maaragtay, public benefit ama kaalmo dadweyne haddaad heshid, kaba sii daranba sharci bay u leeyihin. Xataa iska daa inay ku tarxiilaane, in intay ku xidhaan oo dahabkaa kaa qaataan, kadibna ay haraati kugu dhuftaan. Dhinacan kale, dadkan qaxootiga ee maaragtay laleeyahay Soomaali baa lasoo celinayaa. Yar Soomaaliya waxaan lahada Yurub jooga oo maaragtay jaamacad sharcigaa dhigta, college sharcigaa dhigta, wuxuu ii sheegay in ay petition ama dacwad ka buuxin doonaan in dadka Soomaalida hadduu Ilahay ku roon yahay aan la geyn dalkaas Soomaaliya. Waayo bay yidhaahdeen, maaragtay, nimankii baa jooga, nimankii hadduu Ilahay ku roon yahay yaa jooga, afka xiraabaa jooga, kuwa kalaa jooga, nabadgelyada Xasan la isku halayn karo, qaraxyadiina hadda waaba soo siyaadeen. Marka dee Yurubiyankuna ma doonayaan in qof inta Xamar la geeyo la yidhaha maalinka dambe qarax buu ku dhinta, la dacweeyo, idaacadii adduunyadu fashisho, Aljazeera meesha joogta oo warbaahina ka sheekeynaysa. Arrintaas cawaaqib xumay ku noqon doontaa iyo labujiilnimo, maadaama ay xuquuqul insaankii waxaan iyagu ay samaysteen ay yidhaahdeen waan u doodnaa. Marka meesha maxaakiimtu aan dhehe looyariintii hadday maxkamadda tagaan oo ay ka doodaan arrintaa, waa la joojin karaa inaan maaragtay dadkaas Soomaali la geyn dhulkaas. Xasanna halkaa waxaan u malaynayaa waa uu ku fashilmi doonaa.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Soomaalida talada aad siinaysaa ma isku duubni iyo in ay petition ama warqado ay qoraan iyagoo magaca Soomaaliyeed ku socda miya, mise ma arkayse in qabiil qabiilkooda ay isaga joogaan oo macnihii u kala socdaan marka ay joogaan Yurub?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa anigo qabiil baa lagu ibtileeyey. War waxaan qabiilka iska daaya, aakhire qabiil ma jire. Dee meeshaad joogtaan qabiil lagama yaqaani. Waxaad yeeshaan isku tashada, dacwooda, maxkamada ka dacwooda, wax violence ha samaynina, social mediadana is ilaaliya oo maaragtay si nabadgelya u jooga. Arrimaha kale adduunyada laga ixtiraamana waxaa ka mid ah haddii xubin hore oo baarlamaanka ahayd ama xubin hore oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ahayd ama qof kale oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh oo maaragtay joornaalada caalamiga ee qaar ahaan qaaradda Yurub maaragtay ka soo baxa uu ku qoro in wadankii Soomaaliya nabadgelyo jirin, waxaana ay yihiin Xasan inuu doonayo dadkan lacag ka qaato. Marka ay yidhaahdaan dowladaha Yurub waxaan ku baaqaynaa iyada inaadan lacagtiina maaragtay meel cidlaa ku bixin oo ninka Xasana siin, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed aydan maaragtay naftooda iyo safetygooda endanger ku samayn ama aydan khatar gelin. Marka nimanka Yurubiyanku dee waa dad civilized. Haddii si civilization, si civilized u hadashaan, si maaragtay xadaarad ladaad u hadashaan oo tidhaahdaan dadka waxba kama soo horreeyaan, qax iyo bog iyo jacbaa ka soo horreysa ee keenina, arrintaas way isbedeli doontaa. Xataa haddii xataa dadka Soomaaliyeed maaragtay hadduu Ilahay kuu run yahay loo diido oo ay ku guulaystaan inaan Soomaaliya la geyn, dee at least meel kale oo mataqaana noloshooda hagaagi karto oo wixii la siiya ay ku noolaan karaan yaa la geyn karaa. Laakiin haddii Xamar hadda iyo dhulkeena Xasan Sheekh yidhahdo waan jooj, Xasan xaguu joogaa? Xasan wuxuu joogaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooyi. Waa Xamar meeshuu rabo dadka in la diluu rabaa. Cashuurtiina 25-kii waxaana dhan uu socda ninkan waa lacag diin iyo iimaan kale ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed isku hays urursadaan, maaragtay talan siinaya waxay tahay war midooba, war waxaan qabiilka qurunka baad iskaga baxdaan. Qabiil muxuu idin hayaa? Waa kan dadkiina xabsiyada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ay ku baabi'een, maxaad u haysaan? Qabiil muxuu idin hayaa? Qabiil anfac male. Waxaas waa jaahiliya. Waqtigii ummaddu koox koox loo deganaa buu qabiilku anfac lahaa oo protection ahaa ama ilaala ahaa, laakiin hadda waa global individualism aa shaqeeya, shaksinimaa shaqaysa. War shaqsinimadiina ku meel maro oo midooba waxaad yeeshaan. Xasan uu idinku soo duulayay, iska celiya. Haddii kale waxa weeye haddii arrintiin ma fiicna.
Ugu dambayntii, adoo raalli ah, ma saamaynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan qaaradda Yurub oo kale, yacni aaladda social mediaha in ay lacaga ku dhiidhiibaan $400 game la ciyaarayo oo ma arkayse macnihii lacaga la isugu faanaayo, qabiil qabiil lagu bixinaayo, ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihii Ilaahay nimcaduu siiyey dowladaha lala joogaa, ma arkayse macnihii ma kontarolayaan waxaan oo qaxootigii miyaa intaan ku dheeldheelaya lacaga, ma isweydiinayaan dhibaata ma u horseedi kartaa Soomaalida midaasi?
Niyo, dhibaato way u horseegi kartaa haddii qof ka mid dadka la toogto ama dowladdu inta badan wax nabadgelyada dadweynaha ku anbay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa maaragtay lacagaha iyo waxaan daabka la isku taxayo in la isweydiiyo, la yidhaahdo qof dadkii shaksi shaksi loo baadho oo hebel hebel xaguu joogaa, hadduu Jarmalka joogo ama waddan kale joogo, ma cayd buu qaataa, ma muu shaqaystaa, ma qof hantila, waddanka muxuu la soo galay. Kadibna baalan la isku fiiriyo wixii ay meesha ka sameynayeen, hantidoodii, bangigooda, lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, waxa u yaalla, meelaha ka timaado, meelo uu geliyo. Marka niyo waxaasoo dhan nimanka Yurubiyan kulle dee way fiirsan doonaan. Dadkani waa dad aaladan iyagaa samaystay. Fiiri, nin aalad samaystay kulama dagaalami kartid niyow. Bakooradu nin geed ka soo goostay kulama dagaalami kartido, dee isagaaba yaqaan si loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan waa laskaga daba imaan karaa. Hase yeeshee waxaa habboonaya dadkan inay caqliga isticmaalaan oo waxaan iska daayeen qabiilinkan, waxaanay ku waasheen waxaana niyow waxaana waa dad hooseeya. Fiiri, fiiri, dad waxay nimankan Maraykanku in badan oo Soomaalida waxay yidhahdeen caqliga daanyeerkay leeyihiin. Caqliga daanyeerku waa 30 maaragtay IQ baa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan waa 60%. Moogtahay aadan sharci Maraykankaa jira oo la dhaho qofka maskaxdiisu garashadiisu ka yartahay 70% IQ-giisa automatically wuxuu xaq u leeyahay in waxa welfare la yidhahdo la siiyo oo ama waxaan caydha la yidhahdo la siiyo. Dad badan oo Soomaali baa waxaa loo qoraa in caydha waxaa la siiyo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo saa lagu caawiyo. Marka niyo waxaan dadkan dhib bay u keenaysaa. Waxaa habboon inay waxaan maaragtay kala qaybinaya ay iska daayaan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantooda ka raacdaan oo wanaag sameeyaan. Dee wanaag maba samaynayaan. Haddaydan wanaag samaynayn ogaada, dee waxaa laga yaabaa in dowladda iyo dowlad waddamada la joogtana ay idin mustaafuriyaan.
Soomaaliya ciidamo ma geynaya Donald Trump? Su-aal kama dambaysaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, mise wixii jooguu ka soo wadan doonaa? Militarily muxuu saameynuu ku yeelan karaa Trump Soomaaliya?
Aadanow, inta badan arrimaha ciidanka iyo Pentagonka Congresska maamula. Dee Congresskiina hadda waxaaba lagu leeyahay labada aqal ee Maraykanka, aqalka sare ee Senate-ka xisbiga Republicanka, xisbigiisa Jamhuuriga ayaa ku guulaystay, aqlabiyadda helay, Dimuqraadiguna ka hoose weeye. Marka waxaadna ogaataa gebigiis oo dhanba ciidamada NATO iyo maaragtay ciidanka Maraykanku waxay beriga dhexe u joogaan waa labo: dhaqaalaha Maraykanka iyo ilaalada Israa'iil. Marka haddii uu danaha labadaa ka arko, ciidamo uu keeni doonaa. Ani soo malayn maayo inuu maaragtay ciidamada kala baxayo, ciidamo kalu keeni doonaa, waayo oo sharcigii ahaa in Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan xeebaha Soomaaliya laga hayo, Trump waa uu sii weynayn doonaa, mid weyn buu kasii dhigi doonaa. Kolka waxa weeye macnaha Maraykankana iyo nimankan galbeedkuna aadan uma doonayaan inay Soomaaliya nabad ka ridaan. Waa inaad taa ogaataan. Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan waa qayb ka mid ah waxa Soomaaliya lagula dagaalamayo, laakiin inagu madax ma lihiin fahmi karta, waayo iyagu waxay rumaysan yihiin Soomaaliya kala adkaan. Ummadna aadan oo haddayna kala adkaan weligood alle horumar ma gaadho, waa aakhirka waa ay ku baaba'aan. Guriga haddii naagtii ninku ay isku awood leeyihiin waa lagu baaba'aa, laakiin haddii ninkiina soo shaqaysto, hanti keeno, islaantiina dheriga kariso, nabad baa halkaa ka dhacda. Marka niyo waxa waaye Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, madax mas-uuliin ma nihin. Waxa weeye Sheekh Shariifan aadan xustaa 2009-kii markay Hillary Clinton shirkii nabadda ee London ka dhacay 2009-ka ay tiri nimankaan la heshiinina noo nabad ka saara xadka, xadka lagama saarine waa kii Xamar qabsadeen. Marka waxaana waa wax lagu talagalay dadka caqli naaquska. Madaxdeennuna waa caqli naaqus, waa low IQ, dad maaha wax dad jira maaha. Intii Maxamed Siyaad Barre qabtay maar taqaana 2 sano ayay 9-kii sane ee Siyaad Barre dowladdiisa ka horreysay qaban waayeen, waayo wada tuug iyo musuq maasuq iyo waxaan oo dhan weyn. Waana dhibaato jirta oo madaxda Soomaalidu leedahay. Madaxdeenu aad bay xun tahay, ma garan karaan, waxooda dhanba waa baryo. Waxaadna ogaataa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Donald Trump adduunyada wuxuu ugu necb yahay nin barya, nin soo hoos dhiga. Wallaahi sida mas maaragtay lugahaaga kaba buud oo bir adoo gashan ku hoos maray ayuu ugu istaagaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashada, dad jira noqda haddaad qurbo joogteen, haddii kalaba war dawlad samaysta. Kolley samaysan maysaane, waad kala socotaane. Ogaada haddee Trumpna Imaaraadka waa gacantiisa koobaad, Imaaraadkii iyo ciidanka Etoobiya ee badda la keenayay. Waxaad ogaataan hadda wax kale iska daay, walla iyo bille booster bay heleen, gantaal duuliye ay heleen oo mishinkii sii wada. Waayo Trump gebigiisa oo dhanba waa diinu lacag, waxaan lacag ahayn maarag ma caabudo. Imaaraadkuna lacag bay hayaan, Itoobiyaankana dad bay hayaan, idinkiina waxa keliya haysaan waa qayle iyo quuqa iyo dhul qaniya oo la doonayo qof kasta inuu dhaco. Marka haddii Trump la dhaho dekadaas Saylac baan qaadanaynaa, Soomaali ma hadli karto, Etoobiyaan keenaynaa, niyahow naga leexo, walla adiguna maaragtay sar Trump yaan oo 50 bilyan kaaga dhisanaa maaragtay Dubai. Ogow hadda saraha la dhisaya lacagaha la isku mariya, ogaada, maaha sar keliya in la dhisayo. Ninkaad lacag siinaysa adduunyada business waxbaa la sareeyaa akoonadaas. Marka Trump haddii loo ballan qaado waxaa la dhaho dekada Saylacna niyo ku dhufo, Xasan Sheekh buu u yeeri oo sidii iyoo kale hoos gurguuranaya iyo odayga Muuse Biixiya.
Saasuu ku qaadan waddankii.
Kumanaanka ciidankaa hadda, ma arkayse, macnihii Oromada iyo saraakiisheeda hadda Hargeysa caawa soo gaaray oo Laasacaanood la raba in lagu dhufto, taasi sow saameyn kuma yeelanaysa xataa siyaasadda Soomaaliya?
Ha, saameyn bay ku yeelanaysaa. Dee siyaasaddan wataan kuu sheegay waa qayb ka mid ah. Dad badan baa rumaysanba, maaragtay, odaygan Muuse Biixi ah qabiiladan Dhulbaantiyo Garxajka wuxuu doonaya inay isbaabi'iyaan iyo Habar Jeclada, ama wuxuu haystay wax kale ka dhigo. Inta soo hadhayna wuxuu doonaya Ethiopian protectorate inuu ka dhigo gobolkan Awdal ee Gudbursiyo Ciise iyo adigu qayb Sacad Muuse, Sacad Muuse Isaaq xaggiisii soo raaciyey. Nimanka reer Awdal ee dirtaana wuxuu rabaa nin inuu Ethiopia ku wareejiyo. Meeshan qorshayaal badan baa Soomaaliya u yaalla. Dagaaladana waxaad ogaataa, aadana dagaal maaragtay intaa leeg oo hubkaa leeg oo rasaasta waxaa la iskeenay dagaal ciyaar ciyaar maaha, waxaana waa mission weyn. Marka niyo wallahi Soomaalida arrinteeda lama yaqaana. Meeshan baarlamaan baa jooga, kii maaragtay Amiin Jeesi oo kale doraad lahaa Shabeelle Hoose Hawiyaale, waxayna matelaa waa waxaas, waa xubin federaala, waa baarlamaana, qabiil buu la soo istaaga meesha. Dadka qashinka ayna matelaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay rest in peace, wallahi waa u dhamaatay Soomaaliya. Anigu kulley raje kama sugaysan.
Adiga caqliyadaada ma kula tahay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisi waxay leeyihiin qandaraaskan Jarmalow maalgashada dalka Soomaaliya, marka aad maalgashataanna shaqaalaha idiin shaqaynaya dadka hadda inta idiin jooga ayaa macnihii shaqaale idiin noqonaya oo Soomaalida ah. Marka hadda iisoo hormariya, waan sii diyaarin, hawadaan sii bari, qabowgaan ka saari, hadhowdiina qiimo jaban bay idinku shaqayn doonaan maalgashiga meesha aad ku samaysaan Soomaaliya. Aduu marka caqligaaga ma kuleeyahay dadka Soomaaliyeed oo hadda macnihi Xasan Jarmalka iyo Yurub uu ka celiyey in hadhowdii Yurubiyanka markay meeshaasi maalgashadaan goobahooda shaqada in kuwaasi uu ka shaqaalaysiin doono? Caqligaaga adigu sidaas ma isleedahay?
Aadan, hadalkaa waa Xasan Sheekh yiri saaxiibow, waa waxa dhaqan Soomaaliga la yidhahda dhaan dabangaale. Dhaan dabangaale waad aragtay, jid laami oo kul haddaad ku timaado biyo beenbeena hortaada imaanaya.
Widhwidh.
Okay, Ingiriiska waxaa la yidhaha mirage. Marka waxaas waa dhaan dabangaale. Intaan waddan investment lagu samayn oo warshadihii production la geenin iyo waxaa ka horeysa nabadii, waxaa ku xiga infrastructure in la dhiso, warshadihii la taago, haweyadii la sameeyo. Wareedhe, jidka yaraa ee Farmaajo sameeyey buu cunay, uu baabiiyey. Aaway wixii waddankii? Waxba kama dhisnay. Madabada hooyadii buu dejinayaa dadkan, xaguu geyn? Waddankii gaday, wix kasta gaday, hal laami oo hal war fiiri, 100 mitir muu samaynayo, waa hal tallaabaa. Marka wuxuu adduunyadu way arkaan. Fiiri brother, wax ka qarsoon ma lahan. Doqonkani wuxuu malaha beentu masaajid ka sheegaya ee masaakiintu rumaynaysay buu moodaa in niman farasta galaasa oo G7 oo been u sheego. War meesha nabadgelyada ma jirto, xaguu maaragtay?
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi dagaal qabiil uu naga dhammaaday, Shabaab iyo Daacish keliyaan la dagaalana, iyagana waa ka adkaanay.
Haddadan buu dagaal qabiil socdaayo, maaragtay, Isaaq iyo Harti baa isku dilaya, yaa Togdheer isku dilaya niyo. Haddadan buu dagaal qabiil socdaayo, waa kuwan hadduu Ilaah kuu royahay Mareexaan iyo Raxan Weyn isku hor fadhiyaan meeshaas. Haddadan buu qabiil socdaayo, nimankii Galmudug iyo Galguduud waa kay socdaan. Waxaasoo dhan isaa kiciyey. Marka doqonkani afkiisa iyo gacantiisa isma oge, dagaaladii qabiil ee uu kiciyey ayaa isaga kusoo laba noqon doonaa. Fiiri wuxuu sameeyey oo dhan. Marka Xasan wuxuu sheegay oo dhan waa beenaale, waxba kama jiro, waa nin fashilan. Adduunyadoo dhanna waa ay aragtaa meesha nabadgelya ma jirto. Intii nabadgelyada ay fiiri ciidankuu dilay, dadku way isweydiin doonaan sidee jarnaal iyo cornello, full colonel, see loo dilaa, qarax lagu dilaa? Waa impossible. Fiiri waddankan intelligence jooga niyow. Fiiri, isaga xataa lama dhegeysto, safaaradii baa jooga, dadkaa jooga. Fiiri, safaaradda lagu sheegaa waa xarun basaasniyo. Dadku waxay moodaan uun safiir iska fadhiyo fiirinaye. 100 intelligence baa jooga, safiirku waa nin sirdoona, waxaas oo dhan. Marka waxa laga bixinaya oo dhan social media baa loo turjumayaa. Fiiri, imsa Soomaali baa Jarmalka degan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay soo gasha. Ma waxaad ii leedahay adigu sirdoonka Jarmalku Soomaalida social media kaas Jarmalka degan looma turjumo oo saas? May, waa loo turjumaa, waa xaqiiqdii way arkaan, dadkii waraysanayaan. Marka wax alla waxa ninkana sheegay wax ka soo qaad ma lahan, waa dameer iska ciyaniyo, qiimo ma laha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba hasiyo, oo ku dhowaad muddo saacad ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, inoo soo koobay si duuduub ah macnihii siyaasadda adduunka. Ma arkayse Donald Trump oo hadda dib loo doortay waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, macnihi waxay uga dhigan tahay Yurub, Ukraine, ma arkayse, Iiraan, Israa'iil, Etoobiya, Sacuudiga, Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tarxiilka iyo dimuquraadiga kaalintiisii iyo weliba Soomaalida Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa In ma arkayse macnihii lacago badan uu ka sameeyo dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida, sidii dalka dib loogu celin lahaa.